Dalladda dhalinyarada Somaliland ee fadhigeedu yahay dalka Jarmalka iyo jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa si wada jira ugu dhawaaqay in sanadkan lagu qaban doono munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo 25 guurada xuska qarannimada Somaliland oo lagu qaban doono magaalada Kassel ee bartamaha dalka Jarmalka. Taariikhdu marka ay tahay 15-ka bisha shanaad 2016-ka, maalinta Axadda, habeenka Isniintu soo gelayso.
Xafladda haddii Ilaahay ka dhiga lagu qaban doono, ay dalladdu qabanayso oo ka dhici doonta Kassel 15-ka bisha May haddii Ilaahay ka dhigo, oo maalin Axada ah, maalinta ku xigtay Isniintana Jarmalku fasax yahay. Waxaan cod dheer ugu dirayaa bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan Jarmalka inay ka soo qayb galaan.
Haddii Alla badankeeda leeyahay, munaasabadii 18 May oo sanadkan haddii Alla badankeeda leeyahay lagu qaban doono magaalada Kassel ee gobolka Hessen, taasna aad baan usoo dhaweynayaa. Haddii Alla badankeeda mas-uuliyiin baan kusoo casuumi doonaa, heer wasiiro, heer xildhibaano. Haddii Alla badankeeda leeyahay, sharaf baana inoo tahay dhammaanteen ba inaan kasoo wada qayb galno.
Waa sanadka 18-ka May. Waxaynu ku heshiinay dhammaanteen gobollada oo dhan, gobol kastana waanu la hadalnay, guddoomiyihiisa iyo ku-xigeenkiisa waanu la hadalnay. Haddii qof meel ka soo baxu dhan u cararo, qofkaas waxaynu doonaynaa inaynu saarno calaamatu su'aal, aynu ka dhigno qof gooni u cararay. Xafladda 18-ka May sanadkan hal meel baa lagu qabanayaa, meeshaasina waa magaalada inaynu joogno Kassel. Meel kaloo xaflad lagu qaban karaa ma jirto. Qofkii dhinac kale u cararo, taas waxa weeye qalad. Waanuna ummaddana waanu caddaynaa, waanu sheegaynaa. Fadlan aynu taa wada qadarino, sanadkan si aynu hal meel wada helno.
Waxaan isla qaadanay go-aanka ah sidii aan horeba u iclaaminay inaan mar laba halkan ka sheegno, haddaan nahay reer Baden-Württemberg ama Stuttgart, inaan xafladdii aan kala qayb geli doono walaalahayaga reer Kassel, oo aan markii hore go-aanka wada gaarnay 15-ka May haddii Ilaahay yiraahdo. Ee xafladdii dalladda guud ee jaaliyadda Somaliland halkaasay ka dhici doontaa. Shacabweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala sanadkan hal meel lagu qaban doono gobolka Kassel inaan ku qaban doono haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaanu si midaysan min München ilaa Hamburg, cidhib koonfur iyo waqooyi, aanu ka midaysannahay inaan xafladdu ay ka dhacdo meel qura rubuc qarni, iyadoo aan hore uga dhicin intaa Jarmalku uu jiray in la qabto xaflad midays ah dhammaan jaaliyadaha Jarmalka oo dhan.
Xafladda guud waa ta ay imanayso madaxda qaranku. Madaxda qaranka annagaa soo ogaynaa, waxaanuna keenaynaa xafladda dhexe, waana Kassel.
Waxaa sanadkan ka soo qaybgeli doona munaasabadda wufuud ka socota Somaliland iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dalka Jarmalka. Sidoo kale waxaa habeenkaasi dhinacooda ka qayb qaadan doona fanaaniinta qaranka Somaliland oo uu hogaaminayo fanaanka weyn ee Nuur Daalacay, fanaanada qaran ee Nimca Degan iyo fanaanka codka dahabiga ee Axmed Saki. Waxaa iyaguna aan meesha ka maqnayn fanaankii dhaantada Sacad Sarmaan iyo fanaaniinta reer Germany oo habeenkaasi la ciidi doona shacabka reer Somaliland ee u dabaaldegaya qarannimadooda rubuc qarni jirsatay. Waa Mustafa Cabdikariin Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Germany.